Markii aan dhabku dayay, cadcid dhalaatay waa baari ama dhool aroornimo dhanka bari ka soo kacay, adhowbay odhan layma heesini, laylama hadlini, duhurday helay hoobeeyay soor caashaqa aan heshiinin. Haddaad wacadkii dhexdena xusuustii ilaa wadaagto, wahiyo ciilmaan muutin, wahiyo ciilmaan muutin.
Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeena Codka Toolmoon oo idinka imanayay Kow TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenan Codka Toolmoon alaab waxaan ku wareysanaa dhalinyarada iyagu ku heeso codka keliya ee bilaa muusiga. Dhalinyaradaasoo qaar badan ay rabaan inay fanaan saasi ku noqdaan, qaarna ay jecel yihiin inay codkoodaasi ay ku heesaan. Waxa marti inoogu ah oo inala jooga Cabdi Daahir oo ku magac dheer Boosiis. Cabdi, soo
Muna, aad baan u dhowahay walaal.
Kow TV kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay.
Waay.
Aad iyo aad.
Waya.
Muna roog cadayay daadihinayso.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kow TV waa markii kugu horeysay eed kasoo muuqanayso, insha Allah. Mahaas baynu ku bilownaa talo mise su-aalaheenu ku bilownaa?
Caadi.
Cabdi, oo intii aad imika heesaysay aad is aragtay inaad cod leedahay, intee in leeg lagu qiyaasi karaa?
Aduu ma badna. Xoogaa 23-kii wixii ka dambeeyey.
23-kii ilaa hadda. Waay, maadun bay siri wallahi codkaagu macaan yahay, waad heesi kartaa, mise dadkaa kugu yidhi Cabdiye waad heesi kartaa?
Maya, kolley marmar aan meelo ka heeseysi jirnay way jirtay.
Waay.
Waqtiyada aroosyada iyo meelaha kale, iskuullada ahaato. Kolley saasumaan u wadnay.
Waay, maanta kala dhammaan mayno, kafeegina halkan inoo yaala.
Aad iyo aad.
Marba waynu isu kabanaynaa. Heesta ugu horeysaad isleedahay adcaawo maanta?
Heesta ugu horeysa Dalsan.
Waay.
Dalsankii wiriiro xilliguu guddi ii jiraaye, dambarsamuhu ku unkoday, darantuna ugbaa tahay oo ramad ku dayr dhaalay. Dalsankii wiriiro xilliguu guddi ii jiraaye, dambarsamuhu ku unkoday, darantuna ugbaa tahay oo ramad ku dayr dhaalay. Cablu dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna, hablu hablu dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna, ilaa waagu daalaaco sacabka aanay daynin, ilaa waagu daalaaco sacabka aanay daynin, daymada sidoodii markii aan ku daawado qalbigaygu diirsada, dadna adugu qurux badani deegaanta roobkiyo cadaadoogna ka udgoon, dumarna waa aduu qura, dooqna waa kanigu jira, duntuna igu kaa xira. Xidigtii dagaariyo dayaxiyo cadciidu derisoo gantaala dacalada ka baxayo, diilima iska horyimi, daaheen dhammaanu erka meel ka wada degay, daawaystay maalmu deen wadaag shacaacule, sagal yaroo da'ayo dushacaad iskaga maaray, Sagal yaroo da'ayo dusha caad iskaga mari, darali jaliicada waxay dunida u egyihiin dembili iyada jira. Dadna adugu qurux badani, deegaanta roobkiyo cadaadoodna ka udgoon, dumarna waa aduu qura, ruuxna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xira. Dalsan.
Waayahay, dadna waa dumarna waa adoo qura, duntuna igu kaa xidhan. Heesta Xasan Aadan ayaa qaadi jiray. Waayahay, haye, horta kafeega kusoo dhowow intaad heesta kala qaadin oo aynaan heesihii kala gelin.
Aad iyo aad.
Cabaar aynu qaxweyno.
Sax.
Bismillah. Waay.
Aad iyo aad.
Cabdi.
Walaal.
Jacaylka see isku tihiin?
Jacaylka iyo waa iskugu fiican.
Sibaad hadalka kaaga soo bixilaya, dhibaato baa kaa soo martay?
Maya.
Waxba kaa soo maray?
May.
Hee.
Maya.
Marna maad samayn laakiin?
May, ma sameeyey.
Haye, waad samaysa?
Aad iyo aad.
Waay, marka heesaha aad qaadayso hadday jeer jacayl bay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa, Cabdi, in jacaylkaasi kusoo jabay.
Sax.
Heesaha jacaylka markay noqoto, kuwa daanska markay noqoto, kuwaba afkaagu soo qaban ogyahay?
Kuwa daaska ma soo qabto.
Sax.
Ma kuma badni.
Waay.
Inta badan maba ma xiseeyo daaska. Kuley heesaha calaalkan ku badanahay iyo kuwa kale.
Calaacalka.
Jir aad isku jir.
Waay, xaaladda waanu fahanay. Hadda maxaad soo qaban doonta?
Hadda waxaan soo qabanayaa hees amaana. Axmed Cali Cigaal baa qaada. Ilkaaheedan dhuuxa, indhaheedan dheyda, dhabankeeda curubta, sunnayaal bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Ilkaaheedan dhuuxa, indhaheedan dheyda, dhabankeeda curubta, sunnayaal bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Timaaheedan dhuxuushe barhkooda dhaafay dhabaarkiyo badhnaasoo dhaceyne, laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Ma waagu dhalaalayba, ma dhibcasiir ma weyda, ma dhalaan la jecel yaha, ma xalay ubax dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xariido darabkii ku yaalba. Wadhamaysaweeno dhexyaarideedan madagta, luqunteeda dhebiga, dhaayihii jaliica, dhibatada halmaame. May dhiman Suleekho dhulkeennay ku nooshihi, tikaa dhaxaashay quruxdee Nebi Yuusuf dhalaaye, qurux loo dhameeyay. Ma waagu dhalaalayba, ma dhibcasiir ma weyda, ma dhalaan la jecel yaha, ma xalay ubax dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo darabkii ku yaalba.
Waayahay, maxalay ubax dhasho dhagaha fidiyo ku dharqaday xareedo. Way, heesihii hore weeyaan intuba.
Aad iyo aad.
Heesihii dhexe aan idhaahdo mid ka mida.
Tan dhex galta soo ma?
Kuwii dhexe ah. Kule kuwii dambe waxaan isleeyahay kuma fiicnid.
Aada wey.
Way.
Waxaan soo qabanaynaa hees la yidhahdo Daawud Xanfar baa qaada. Maxaa waayaha adduunku jacayl waanigu abuuray, muxuu wadnahayo birika dhammaan waxyaha ku faafay. Maxaa waayaha adduunku jacayl wahanigu abuuray, muxuu wadnahayo birika dhammaan waxyaha ku faafay. Maxaan warisay dartaa colaad war maleeya faysto, aawadiyo halis layla raadshay, haddaad wacadkii dhexdena xusuustii ilaa wadaagto, wahiyo ciilmaan muutin, wahiyo ciilmaan muutin. Maxaa waaniyo tusaale ka wecedayaanoo arkaya, maxay wadari la yaabto wargeysyada laygu qoray, maxaa dad inaan isweyno jeclaa jecla kala weecadkeena. Daawud Xanfar baa qaaday.
Maxaa dad inaan isweyno jeclaa kala weecadkeena. Waaya, cabaar baynu u qaxweynaynaa.
Aada weyn.
Haddii Alla ka dhigo. Cabdiyo, wixii kugu yaabka badnaa israado wallaahi ma xasuusata?
Wax iigu yaab badan wallaahi weli lama kulmin baan malaynaya.
Intii aad joogtay.
Kulley.
Intii aad heesaysay xataa maxaa ma la kulantay? Qaar ku dhaliila, qaar ku dhahaa war ma heesi kartid iska daa, qaar ku dhahaa hore u soco.
Way jiraan dadka qaar, wax walba haba la arki karaa, way jiraan. Dad way heesi kartaa dhahaya iyo kuwa aan odhanba.
Kuwaan odhan.
Ah.
Waay. Wax lagu dhahdo maxaad ugu necab tahay?
Waxa la igu idhaahdaa?
Hadal lagu dhaho keed ugu necab tahay?
Wallaahi dee wax la ii idhaahdo waxaan ugu necabahay, su'aalaha aad bay badan yihiin wallah. Ya, Aad u weyn.
Way adkaadeen. Wax lagu dhaho waxaad ugu necabtahay ma garanaysid iminka, waxa doona iska kaa odhan kara.
Maya.
Waxaad diidaysaa ma jiraan?
Way jiri karaan waxyaabaha necabahay iyo waxyaabaha necbay.
Waa nacaybka haddaad diitay, maxaad jeceshay in lagu dhaho? Waxaad ugu jeceshay in lagu dhaho?
Waxaan ugu hore socda la dhaho oo Keep going in lagu dhaho dee, waa jeclahay taasoo kale.
Keep going. Waay. Heesta ku xigteen ku socon.
Heesta ku xigta dee su'aalihii baa okay.
Xagga heesaha adigu waaye, heesaha ku soconayna waan iska daynaa su'aalaha.
Haa, isku fiican baa ahaa.
Waay.
Isna Xasan Aadan baa qaada, waa hees aad u culus, isaga iyo Khadiija Khalanjaa qaada.
Waay.
Okay. Naftayda waan ku huri lahaa, hantina ka bixin lahaa, agarkuma quurin halista igoysiyo halka igaga taali. Naftayda waan ku huri lahaa, hantina ka bixin lahaa, agarkuma quurin halista igoysiyo halka igaga taali. Awaadherisa caashaqaygura ubakinta igashaaday ku hortima. Ragga iyo haweenkuba, ragga iyo haweenkuba, midna haybad ma yeeshe ka kalon lahaynine, adhowbay odhan Layma heesini, laylama hadlini, duburday helay oobeyay suur caashaqa aan heshiini, aan heshiini, jacaylka waan kula habayn laahila ku noqon lahaa, hawl kuguma dhaafin adigu araad qaba habeen kama siixdeen. Jacaylka waan kula habayn laahila ku noqon lahaa, hawl kuguma dhaafin adigu araad qaba habeen kama siixdeen. Ama keenta caashaqay halacsiga oba keenta ibashaaday nabar horey. Okay.
Hadhow bay odhan layma heesina, layma howlgelin, daaw hurday helay.
Aad weyn.
Waaya, gabagabadii ayaynu soo gaarnay barnaamijkeeni Codka Toolmana. Xaggii su-aalaha waad ka cudur daarato, waxaad tidhi anigu xagga su-aalaha iskuma ficnin.
Dee haa, su'aaluhu weliba kuwo.
Bal waaye, cabaar cabaar kafeega iska Intaas ay kugu soo dhacdhacaan jawaabo badani.
Sax. Sax.
Waay, waynu soo gabagabanaynaa barnaamijkii.
Aad weyn.
Balaasta ugu dambays aad is leedahay Kow TV iyo daawadayaasha aad kaga sii tagtay.
Maca salaamee.
Ha.
Okay. Dayaalo ma heesi dharartiyaan ku caashaqay, iyaad dhibtaadiyo igu dhalisay howlahan. Dayaalo ma heesi dharartiyaan ku caashaqay, iyaad dhibtaadiyo igu dhalisay howlahan. Dhulkanuu gugu da'ay dhinacyadan maqaadi, dhankan midig badi tahay bidixduna dhiriyudu. Dhulkanuu gugu da'ay dhinacyadan maqaadi, dhankan midig badi tahay bidixduna dhiriyudu. Dhidandhaba guduudka ah idhiiladeeniyo geeluba ku dhaadhaabo, iyo uba xadhaadheer, iyo uba xadhaadheer, iyo uba xandhaadheer, iyo uba xandhaadheer ayad kala dhex taagni. Markii aan dhag ku dayey cadcid dhalaatay waa baari, ama dhool aroornimo dhanka bari ka soo kacay. Markii aan dhab ku dayey cadcid dhalaatay waa baari, ama dhool aroornimo dhanka bari ka soo kacay. Aada weyn.
Waayahay, waxaynu kusoo xidhnay Maxamed Mooge, Allah u naxariisto. Intaas baynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena, balse intaynaan ka bixin, iyaad halkan ka salaami lahayd horta kafeegaagana waliba buuxa. Waxaan islahaa isku dul dhamaysta qaxwahana.
Aad iyo aad.
Bal iyaad halkan aad ka salaami lahayd adoo ka faa'iidaysanaya waqtiga.
Dhammaan waxaan ugu horeyn adiga Muuna iyo dhammaan bahda Kow TV aad baan u salaamaya dhammaantood. Aad iyo aad.
Annaguna aad baanu ku salaamaynaa. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga Aad noo soo hortay, dhaxmahaasi aad soo kacday, aad noo timid. Waayahay, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Codka Toolmoon oo idinka imanayay Kow TV studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Cabdi Boosiis. Dhanka kamaradaha quruxda badan waxaa inoogu sugnaa Xasan Cumar, sidoo kale Kayse Dheera isaguna inoogu sugnaa. Habeyntii hagaajintana waa Cayte Cumar. Waa Muni Maxamuud Saqadhiyo Kow TV oo idinkaga tegaya intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.